Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo. Senator Xuseen oo saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna si gaar ah u soo hadal qaaday dhibaatooyinkii dhawaan ka dhex dhacay laba beelood oo walaalaha oo wada dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba waa kan Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka mid ah senatarada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed oo ka hadlaya sharxayana arrimahaasi.
Dhowlahani dhawaay ani iyo xildhibaan Cusmaan Xaaji Cali, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka tirsan, maadaama wali in koyna intii ziyaarana deegaanka iyo xaaladiisa ku warqabna, walay dhabii dheefe la qiibsana, maadaama ma aragnay baarlamaanka federaalka Soomaaliya fasaxa gali, wali ma aragnay fursadan ku faa'iidaysaday intii una baaqan darna dadka walaalo ah deegaanka wada dega Koonfur Galbeed intii nabad iskala nooladan, nabadgelyada la dhiirgeliyey, dadkii walshal tabadawna ma aragne la wada hadal la ka dhamaayo walaay ma aragne jaro midmadow ee jara. Wali in maha naqaane maamulka Koonfur Galbeed oo arrintaas ma aragne insurumi shaqo gaar ina kuwada an kambaliyayana, waana intii ma aragne la dhiirido la qaadado talooyinka maamulka la kala shaqeeyo rajeyna haddii Ilaahay rabo in deegaanka ina dhiirigeliyaan. Wali kale un hambaliyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ma aragnay Shabeellada Hoose, degmada Awdhiigle ma aragnay nabadiidka xoray. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka iska duuban sagaar waa ma aragnay ka hambaliyeen insha Allah xoogga dalka iyo guud ahaan shaqada qaranka ku dareerta gobolka Shabeellada Hoose sifaylahan dhawaayan. Haddii una dadkii deegaankii Koonfur Galbeed eed iyo eedan mahadsantiin, maalmoon roogna walaay tale iyo tusaale ee deegaanka la wadaagan iyo maamulka insha.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waday dadaallo lagu doonayo in lagu xasiliyo dibna lagu afjaro xiisadaha u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ee khilaafka dhex maray. Cabdulaahi Maxamuud Isaaq, Cabdulaahi Cafaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.